Laba ninoo Aadan Warsamaha oo xaduudka Soomaaliya Itoobiya ka soo hadlay, Hiraab iyo Cali madaxweynehe, hurdada u diideen dowladda xumeedoo bacda ku jirta oo masaajidka dadka ka soo caynaysa iyo guri Hiraablahay lagama seexan. Laakiin ayagu laba wiil oo gudaha Soomaaliya ka hadlahay arkayeene, Cabdifitaax Xasan Afrax, guddoomiyaha hore gobolka, iyo Suudi nin la yidhaahdo diblomaasiya oo reer Hiiraan ahaba gudaha Villa Addis Ababa ku jiraba, gudahaasay ku jiraanba. Nin walbana siduu u seexanaya asaa yaqaano, ama qayla ama ka tag. Waxaan rabaa Etoobiya markay aragtay Soomaaliya iyo meesha loo wado, ayadoo danteeda horta ka fiirinayso, waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo reer reer inay ula heshiiyaanba Soomaalida. Waad ogeedeen Galmudug beelaha nagala diriska ah in hubkii ugu badnaayo Etoobiya ay ka keeneen ayaga dhexdooda, ayagoo reer wata ay reer kala dhaceen. Waxaad ogeedeen hub uu Sheekh Shariif leeyahay in maamulka Hirshabeelle nimanka sheegto oo reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexa iskugu jiro ay 2 isbuuc ka hor soo gudbiyeen. Kuwa marka hadda cirka soo duminayo intaas maxaa u arki wayseenoo u aragteen tan? Waxaan la yaabaa Soomaalidu ayagu isma arkaan. Maalintaas indhaha waa la'yihiin, maalinta ku xigtane waxbay arkaanoo indhahoodu waa fuul. Soomaaliya ninka masaajidka dadka ka soo caayo oo Xasan Sheekh la yidhaahdo meeshuu geeyay joogaysaa. Qolo walbana gobolkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda iyo maatadeeda iyo hantideeda siday u difaacanayso ayadaa taqaano. Macnuhu ma ahan in kililka lixaad la noqonayo, laakiin macnuhu wuxuu yahay adduunka heshiisya difaac iyo iskaashi baa ka jira markay dadku diris yihiin. Haddaba dekedaha Soomaaliya Imaaraad iyo Turkiya maamusho, mana ahan Soomaali. Jowhar iyo Miirtuuga iyo markaad tagto Burundiyeysaa jooga. Burundiyeys Cismaan miya? Abgaal Cismaan walaalkood miya? Mase waa nin gaaloo Burundi ka yimid? Hiiraan iyo Galgaduud iyo markaad toogtana Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan baa jooga. Soomaali miya? Iyo Baydhabo maya, ayaguna maaha Soomaaliya. Marke haddaan dowlad laga rabin ay tahay qaraaba kiil iyo dadkoo masjidka laga caayo, de nin walba markaas siduu isku difaacanayo cadowgii laysku cariyey shalay oo weli bannaanka magaalada jooga oo Calidheer shaladaan soo dhaaranayo oo canshuur ka hadlaya asoo jaqda ku jiro, nin walba ciddow la kaashanayo siduu iskaga celinayo asaa yaqaano. Dowladdan fadhiya daawo shalay markay timid wixiidu Calidheere soo qabasho iyo khawaarij xurays maahayn ee yaanan lagu arkin ee dadka iska mashquuli qoortana u geli cadow caalamiya ahayd. Calidheer weli waa noolyahay, meeshuu ka soo hadlaana weliba madaxweynaha masaajidka dadka ka caayo reerkiisu meesha degaanu kasoo dhex hadluu haya Calidheere. Wallaahi oo billahi watalla intuu meel reer kala tago dego uu tago, Calidheere una kasoo hadli karin, ouna Hiiraanna kasoo dhex hadli karin, Galgaduudna kasoo dhex hadli karin, SC iyo Somaliland iyo Puntland uuna kasoo dhex hadli karin. Laakiin Xasanka dadka caayo xaafadiisu kasoo hadlaa. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, Xasan Sheikh meesha isagu reer ahaan dego meelahan muu Calidheere kasoo hadli karaa uu tegi karaa? Khawaariij iyo Etoobiya waxay isdhaamaan male. Itoobiyaanka abaroona isku kaa qarxinayno ku dhex maraayo siyaasadda iyo shaxda iyo meesha loo socdana hadda dadka reer Hiiraan way fahmeen. Meesha nimankan Hiraab ay ka nool yihiin, ay wax ka cunaan oo mashruuc ka yimaado oo hayadu joogi karto oo nabada oo dad iyo degaan waa Hiiraan. Inay luq qaadana ma ongolo siyaas ahaan marka la yidhahdo. Waa la ogyahay dadkii dagaalka galay, kooxda khawaariijta xurey wax badan mudnaay ahayd. Beddelkeeda kuwo khawaariijo xaafadeeda jooga oo Calidheere ka soo tago Xasan maalin walba filada ku dallacsiya ama xil u magacaaba waad aragteen. Kuwii soo dagaalamayna dhegay jalaq looma siinin. Hadda marka shaxda way fahmeen. Shalay shaxdan waxaa dayacay nin la yidhaahdo Cali Jayte. Waad ogtiin nimanka Cali madaxweynaha la yidhaahdo Xawaadle siyaasad ma laha. Siyaasadooda iyo qadiyadooda waxay ku eg tahay inta nin Hiraab uu ka soo waco, mana fahansana inay wax ku leeyihiin waxa laga wada hadlayo. Waad ogtiin Cali Jayte markuu shalay dagaalka shab yidhi, Xasan Sheekh wowse indhatira. Haddaan taariikhda dib idiin celiyo, markii laba mar Etoobiya hubay rasaas keeneen oo Feerfeer lagu dhejiyey calan oo xaflad inta loo sameeyey lagu wareejiyey, aa la yidhi war dagaal way galeenayeen xagga la xiranine. Wasiirka ninka oo Xawaadlo ku matala dowladda dhexe iyo wasiiraddii dhama jirto Khadiijo Deeriye, taariikhdu waa qoran tahay, risaas Duulo Burta ka soo degtay dagaalkoo iyo Sooman sii marayo 300 kilomitir laga keenay, intaasna dowladdu aamusneed, iyadoo Cali Jayte looga soo reebaya xariirkiisa dowladda Etoobiya, rasaasta ugu horreysa Buuloburte laga soo dejiyey. Waa la wada ogaa, kartoomay ku jirtay, 10 kuteendhar ahayd. Cali Jayte fursaddii uu iska dayacay oo waa laga soo reebay. Laakiin hadda hoggaanka siyaasadda waxaa qabtay niman dantooda yaqaano. Waxaa la yidhi buur ku tiirsanaa. Nimanka Hiiraan State aas-aasayo inay buur ku tiirsanaadaanay meel dabada kula jiraan way ku khasban yihiin.
Wiilasha marka yuutuubarada iyo facebookyada oo Hiraab oo farahay ka baxday, dowladdu ma oga miyaa, ha soo qabata miyaa dhahaayo. Dowladdu hadday wax soo qabanayso, Cali Dheere shalay shir jira iyadoo degmada Nuurrigooda Xasan Sheekh ka soo jeedo ku dhex qabtay, waana nin argagixiso adduunku raadin oo 25 milyan saarantee. Taas ka soo hadlo dowladda sheegaysa horta taasa soo qabato. Waxaa soo heray ninka reer Hiiraan oo ka hadlaayo xaduudka oo Itoobiya dirisaan nahay dhahayo. Waa runtiis. Annagu Masar ma xaduud baan lalaynaa? Hiiraan webiga Niil maa maro? Badda laysku haayo maa ku taallo? Nin walba dadkiisa iyo deegaankiisa haw tashto. Nimankan Cali Madaxweyne oo iska daba orda nimankaana waxaan leeyahay, ummadda Ilaahay siyaasadda saas bay u jiheeyaan, ay ummadda uga qaylisaan. Xasan Sheekh baan seexan, reerkiisaan seexan. Waa hadal nin dhallinyaraa oon cid matelinoo siyaasi ahayno oo ka yidhi xadka Itoobiya iyo Soomaaliya aan la seexanna, idaacad walba laga soo deego. Siyaasadda marka saas baa dadka looga qaylisiyaa. Midna waa idiin sheega, masjidka dhexdiisu Xasan ku yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay, kuma raba. Hadday kuma raba leedahay marka yaan la seexa waynin oon la ooynin oon la qaylin. Haddaad cadow iska xuraynaysane, Cali Dheere waa ka Nuurirgood shalay ka dhex hadla oo canshuur ka hadlaya, ha la soo qabta asaga. Waa qodob. Dadkiina la kaxaystay oo magaalooyinku cidla yihiin oo jaqda lagu haysto oo oonka lagu dilayna ka hadla, juhdi taas ku bixiya. Hiiraan idama qusayso. Hiiraan dad adag baa idinka joogo. Haddii Khawaariij hala dila la yiraahna si loo dila yaqaano, haddii Itoobiya hala dila la yiraahna si loo dila yaqaano. Annaga marka Itoobiya iyo Masar laleeyahay hala kala doorto, maxaan ku kala jecelnahay laba wadanoo meel kale kala degan? Maxaa naga gala annaga? Ree Hiiraan baa nala dhahaa. Ciddaan risaas iyo hubka helayno oon Cali Dheere ku soo qabanayno, ciddaas baa anagu la heshiinayna. Kala qabtooy na wax la yidhaahdo Itoobiya Soomaaliya ka dhexeeya ma jirto. Dadka aad Itoobiya leediin oo annaga deriska nala ahne, Itoobiyaba maahanba, dowladda Soomaali Galbeed baa la yidhahdaa. Qof aan Soomaali ahayno ma joogo. Itoobiya gadaal iyo gobollo kale jirta ee gobollada annaga deriska nala ah qofaan Soomaali ahaynba ma joogo. Labada Soomaali marka oo midna Shabeelle dowladda deegaanka Soomaalida uu degan yahay, midna Hiiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo degan yahay, waa laba Soomaali. Ujeedka marka laleeyahay laba dowladoodoo kale oo Masar iyo Itoobiya ha ku dareeraan oo ha ku barakacaano, maxay tahay? Itoobiya muslimkeeda iyo gaalkeeda, muslimkeeda badan, Masarna gaalo waa leedahay iyaduba. Itoobiya waa gaalaad iska aaminsantihiin, kaa muslim badan oo kaa masaajid badan. Adiga Soomaali marka la yidhaha 22 milyan aa dhehaysa, Itoobiya 100 milyan oo 60 milyan oo ka mid ay muslim tahay waayena, meeqa marow muslimkeedu kaa badan yahay? Marka adaan ku weydiiye, Masarba ayadaba gaala waa ku jiraan oo waa meeshii Fircoon ka yimid. Marka ilma adeerayaalow, annaga laba gaal iyo muslim iskugu darsan hana kala doorsiinaha. Masarna xaggaas bay degan tahay, xad nagalama dhexeeyo, xoolo iskulama kahayna daaqaan. Itoobiyana meeshaas bay degan tahay, Soomaali baaba naga soo xigtaba, dad Soomaaliya aad degan. Wiilasha marka cirka soo duminaayo iska qaylinaayo Galcadii mise Gawaa iyo Nuurirgooda baa inaad ka hadashaan idinka baahan. Nimanka Cali Madaxweyne iska ordow, dadka sida looga qaylisiiyana bartoo looga ooysiiya, hal hadala saas looga qayliyo oona qof hiraabo seexan. Dadka sida loo qaniino oo looga qaylisiiyo barta. Itoobiya annaga waxba nagama gelin, xaggaas bay degan tahay, cadowna iskuma nihin. Laakiin Masaraaba cadow isku naaba hadda laga bilaabo, sababtoo eh webigeeda inay inta ka difaacatay rabtaa, laakiin webigeeda waa inay ka difaacataa Suudaan. Suudaan webigeeda ha ka difaacato. Masar marka la joogo Suudaan webiga meeshaas buu maraa, laakiin ma mari Hiiraan, intaasoo waddana ka sokayso. Xasan Sheekh marka asaa masjidka naga yiri kuma raba, kuma raba ilaa dhaawacaynina shala dhamaystira. Annaga Xasan Sheekh wax naga gala ma jirto. Hadduu macno leeyahay, Cali Dheere waa ka dhex hadlaayo Nuurirgood. Su'aalaa idin weydiina: qabiil Soomaaliya degaanuu dego oo Cali Dheere ka soo dhex hadli karo oon midka Xasan Sheekh ahayn maa jiro? Car itus Cali Dheeruu Hiiraan joogo ka dhex hadlaayo, ma jirto. Annagu marka dad mar hore khawaariij iyo wixii daba socda iyo la shaqaysta iyo meel iska saaraana dadka la haysto marka annaga iyo nagu mashquulin. Maalintay xur noqdaana noo ballana. Dadka la haysto oo naga daba qufaco, maalintay xur noqdaan heesku keenaan, maalintaasaan sheekaysanayna. Laakiin nin walaashiisa la haysto oo naagtiisa la haysto oo gabartiisa la haysto oo xaaskiisa la haysto oo lagu hor wato oo asigu idaacadda ka sheego oo inuu dad kale wax ka sheega rabo, nin dantiisii daayacay dan kale dugsanayaa ani iga doqonsan. Heesaa xigmadaha ku jiri jiray. Marka nin Cali Dheere hooyadiis haysto oo reer xura ku mashquulsan, nin dantiisii daayaco dan kale dugsanaya iga doqonsan, yaa laysku mashquulin. Marka Aadan Warsame waxaa la bartaas ka haayo Hiraab saas uga qaylasiiya, jeefka u diida kaadidooda Kalax ugu shubay, ilma adeerayaalo.